Wasaaradda arrimaha dibadda si toos waxay u hoos tagtaa madaxweynaha, mana aha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kaliyahay, xataa dowladii ka horreeyay kii heshiiskii la saxiixa, maadaama labadaas dal ay arkeen Soomaaliya Etoobiya heshiisay, qasabay ahayd in ayagana loo fasiro heshiiskii iyo siduu yahay iyo inuu heshiiska hore la galo waxu dhimaya inuusan u dhimay. Mucaaradka Soomaaliya iyo mucaaradka Etoobiya nimadkaas dowladiisa wuxuu ku eedeeyay inay fashilmeen oo ay laga guuleystay Etoobiya. Sidaan horu sheegaba, cadaadiska ugu badan ee la saaray wuxuu ahay ciidankan cusub ee sanadka 2025ka bilowday January inaysan ka qaybgelaynay dowladda Soomaaliya cadaadis badan ku saabtay Etoobiya. Siyaasiga Soomaaliga ah oo mucaaradka ahaan waxaaba u samaysnaynba inuu mucaaradnimo oo wax dhisaysa uu sameeyo, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa mucaaradnimo wax dilayso.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa dood ka taagan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si gaar ah waxaan ku eegeynaa sidii loo maareeyey arrinta Etoobiya iyo howlgalka cusub ee AUSSOM kadib bayaankii Ankara kasoo baxay iyo dhexdhexaadinta Turkiga ee labada dal Soomaaliya iyo Etoobiya. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya al-ustaad Maxamed Cabdiwahaab oo ila falanqeyn doona. Ustaadii, marka hore yaa maamula ama haga ama dejiya siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya?
Siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalka, horta wasaaradda arrimaha dibadda si toos waxay u hoos tagtaa madaxweynaha, mana aha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kaliyahay, xataa dowladii ka horreeyey, dowladda Madaxweyne Farmaajo, xataa sida wasiirka arrimaha dibadda wasiiradii kasoo noqda ay markay hadlayaan sheegayeen mar walbo waxay hoostegaysay madaxweynaha. Marka siyaasadda arrimaha dibadda waxaa maamula madaxweynaha, wasiirka joogane iyo ku-xigeenada iyo wasiiru dowlahana waxay ku shaqeeyaan hagitaankaas oo madaxweynaha uu hago. Marka loo fiiriyo tusaale dowladda hadda joogtane, arrimaha dibadda marka loo fiiriyo ma aha meelaha culeyska ugu badan ay ka jiraan. Marka la fiiriyo caqabadaha dowladda federaalka haysta ee gudaha waaye, arrimaha localka marka lasoo galo, siyaasad ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda waxaa gacanta ku haya oo maamula madaxweynaha.
Waa tahay. Kadib bayaankii kasoo baxay Ankara, dhinacba wuxuu u fasirtay sida uu doonayo amaba sida uu arko. Waxaa soo baxay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda inay laba dhinac u kala qaybsantay oo laba garab ay u kala jabtay. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta bayaanka Ankara Soomaalida na waa qaybiyey, Itoobiyaankina waa qaybiyey labadaba. Mucaaradka Soomaaliya iyo mucaaradka Etoobiya nimadkaas dowladiisa wuxuu ku eedeeyey inay fashilmeen oo ay laga guuleystay. Marka taas waxay muujinaya marka labada dowladood heshiiska ay galeen inuu ahay heshiis labadaba dan ay ugu jirtay. Maxaa yeelay haddii Etoobiya guuleysatane oo Soomaaliya meesha ka baxdane, mucaaradka Etoobiya ma sheegi lahayn in Etoobiya laga guuleystay. Dhanka kale marka heshiiskaas marka kala qaybsan oo Soomaalida dhexdeeda oo fara badan oo siyaasiyiinteeda ay ku jiraan ka dhashay qodobada qoray iyo sida loo fasirayo iyo nooceedu siduu yahay. Laakiin wasaaradda arrimaha dibaddane hadda meelay u kala qaybsantay ma arkin aniga. Mararka qaar waxaa moodaa arrimaha dibadda marka laga hadlayo in ay kala hadlayaan oo hadallo kala duwan ay sheegayaan, laakiin ma wax laysku ogyaha oo in diblomaasi ahaan sidaas loo hadlaa mase waa wax oo lagu kala duwan yahay ilaa hadda lama oga. Gudaha marka la fiiriyana waxa shaqadooda gudaha oo isku khilaafsan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda madaxda ka shaqeysa ma laha. Waxa la hubaa waxay yihiin in wasiirkuna uu shaqahayo powerful yahay, wasiiru dowlahana asagana oo awood badan oo dhanka madaxweynaha oo haysto. Marka mararka qaar waxaa arkay hadallo kala duwan oo labadooda ay kala sheegayaan, laakiin ilaa hadda lama hubo ma wax oo iyaga khilaaf u dhexeeya mase waa wax diblomaasi ahaan mararka qaar midna uu hadallada kululeynayo, midna hadallada uu jilcihayo si diblomaasi ahaan loo ciyaaro. Laakiin heshiiskaas guud ahaan marka la fiiriyo, Etoobiya horta heshiiskaas inay gasho cadaadis oo dowladda federaalka iyo adduunka oo dhan laga saaro ku yimiday, oo hal sano ay diidaneed in ay Soomaaliya la fadhiisato, sidaasna loo hadlo oo qodobadaas loo qeexo. Marka waxaan isleeyahay cadaadiskaas oo ay kamid aheeday Ciidamadan oo cusub oo sanadkan 2025-ta bilowday inaysan kamid noqonaynin ay dowladda federaalka ku dhawaaqday, cadaadis isaga naftigiisa kaasu qayb uu ka ahay cadaadiskaas badan ee dowladda federaalka keentay. Beesha caalamka oo ayagana aada Etoobiya ugu dhaleeceeyay inay ay madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtane, naftirkooda cadaadis badanaa la saaray. Marka waxaan dhihi karaa sax waaye, Soomaalida iyo siyaasiyiintu way ku kala qaybsameen, laakiin waxaa dareemaya in dhinac kasta uusan hal dhinac ahayn, oo Itoobiyana mucaaradkeeda ay diidanaayeen, Soomaaliya mucaaradkeeda ay diidanaa. Taas macnaheed waxaa marka labada dowladood waxa ay galeen inay ahaayeen wax ayaga markaas wixii taagnaay maslaxad u ah inay ahayd, gaar ahaan Soomaaliya. MOU-gii iyo dooda laga qabay iyo waxaa iyo sida looga niqaashaa iyo hadduu saas ku buro iyo hadduu dhibaato kale ka jirto iyo waxaa lagu ogaa doonaa wadahadalada oo Febraayo bilaabanayo oo lagu ballamay inay bilowdaan. Meeshaasaa loogu tegi doonaa. Haddii markaa halkaas ay dowladda federaalka ka jilicsanaato, meeshaasaa dhibaata ka imaha. Laakiin hadda wixii oo markaas la saxiixay, sida loogu kala qaybsamay, dowladdu sida ay ayadu u dhigtay, si hadda ay cadaadiska Etoobiya ay saartay uga kasoo dabcinaysay ahayd.
Waxaad ka dhawaajisay in Etoobiya ay ka mermeereysay in Soomaaliya iyo Etoobiya wadahadal u dhex maro oo khilaafka jiro lagu soo gabagabeeyey, laakiin badanaa warbaahinta arrimaha warbaahinta dibadda iyo gudaha waxa ay qorayeen in Soomaaliya ay diidan tahay in Etoobiya ay la fariisato, iyadoo Etoobiya aysan ka laaban heshiiska MOU. Marka Etoobiya maxay ku diidi kartaa Soomaaliya? Waaba la gartay, waxaa lagu xadgudbay qarannimadeedii.
Macnaha Soomaaliya meesha marka hore ay istaagto aada u fogeed oo ahayd inayna balla fadhiisanaynin, iyo Etoobiya oo aan rabin inay MOU-ga ka laabato ah horta culeyska ugu badan waqtigaas dheer qaat, oo Etoobiya waxay ku adkeysanaysa inuu sax yahaba. Laakiin heshiiska hadda la galay, Itoobiyana ma rabin sidaas in loo galo asalki, oo mararkii hore oo laysku dayay in la arka xataa haddii saa rabto waa loo geli karay, laakiin ayadu ma ogoleen. Marka waxaa muuqata in Etoobiya cadaadis badan oo kii beesha caalamka ka culus oo ku qabtay, cadaadiskii ciidamadan AUSSOM oo inay kamid noqoto ahayd ay rabtay oo Soomaaliya ay diiday, cadaadis meeshaas ka yimid naftirkeeda inuu ku qasbay inay heshiiskan ay soo dejiso ayna gasho. Marka Etoobiya wax badan ku adkeysanaysay waa kasoo dabacda marka heshiiskan la gela.
Waa tahay. Siyaasiyiinta qaar waxaa u muuqda in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Asmara, wasiir Fiqi loo diray Qaahira, halka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad uu jooga Addis Ababa. Dhacdooyinkan ama tallaabooyinkan dad badan ayaa ku lumay oo siyaasiyiin ay kamid yihiin. Ma waxaa la dhihi karaa biseel diblomaasiyadeed mise isku dhexyaac ayaa la dhihi karaa?
Waxaa la dhihi karaa dowladdu sida hadda marka loo fiiriyo wixii hadda ay soo xasilisay, isku dhexyaac ma looma fasiri karo. Laakiin waxaa laga yaabaa in mararka qaar siyaasiyiinteenna ama dadkeena ay ula muuqdaan in waxaas laysku haya inay culus tahay. Tusaale, marka la fiiriyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea uu xiriir ka dhexeeyey ama heshiisay horu galeen uu ka dhexeeyey oo Etoobiya ka dhan ahay, markii heshiiskii la saxiixa, maadaama labadaas dal ay arkeen Soomaaliya Etoobiya heshiisay, qasabay ahayd in ayagana loo fasiro heshiiskii iyo siduu yahay iyo inuu heshiiskii hore la galo wax u dhimaya inuusan u dhimayn. Marka istaraatiijiyada ay isticmaaleen oo ah inay wasiiru dowle ay u diraan Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihiina ay labadii daloo kale kala aadaan, naftirkeeda waxay muujinayaan in heer hoose loo dhigay Etoobiya. Waxaana muujinayo weliba cadeynayay saxaafadda Etoobiya oo weriya ka tirsan Etoobiya saxaafadeed oo hadlay ama qoraallo soo saaray, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay Etoobiya liiday oo wasiiru dowle usoo dirtay, halka Masar ay wasiirka arrimaha dibadda u dirtay, in maxaa la dhahaa Eritrean madaxweynihii u aaday. Marka macnaha heerka oo dadka loo diray, madaxa loo diray, marka la fiiriyo waxay muujinayaan in Soomaaliya ay Etoobiya hoos u dhigta. Macnaha marka la fiiriyo wasiirka aaday, wasiiru dowle aaday, wasiirka arrimaha dibadda ma aadin. Masar iyo Asmarana waxaa kala aaday madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka siday Itoobiyaba ku doodayaan in hoos loo dhigo heerkooda, macnaha waxay muujinaya in heerka la kala duway oo kala aadayaan dalalka. Marka Inay saddexda kale aadaanna wax oo mararka qaar dadka way ku cusub taho, saddex dalo oo ishaaya oo mid kasta midka kale uu haayo, in hal mar wufuudda ay kala aadaan waa adagyaha fasirkeedu. Laakiin waxa ay kasoo hooyeen iyo guule ay ka keeneen waxa uu soo socdaa laga ogaa doonaa. Haddii Etoobiya, Masar iyo Soomaaliya ay xiriirkooda xumaado, haddii Asmara iyo Soomaaliya xiriirkooda xumaado, markaasaa inay fashilmeen ama diblomaasiyad lagu fashilma tahay, inay mid lagu guuleysan tahay, markaasaa la ogaa doonaa. Laakiin ilaa hadda markaas, ilaa hadda inta socota, waxay u muuqataa inay aysan wax fashil aysan ku jirin oo Itoobiyana ay booqasho Muqdisho ku imaanayaan, dalalkii kalena aysan wax caqabado hadda kasoo kordhaan ilaa hadda lahayn. Marka natiijada lagu ogaa doonaa.
Waa tahay. Etoobiya toddobaad gudihiis wasiirka arrimaha oo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo isla waa Etoobiya andhehe oo isla socda ayaa Muqdisho yimid. Tallaabooyinkaas ma waxaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed mise?
Marka la fiiriyo Soomaaliya Etoobiya wafdigii ay u dirtay iyo wafdiga ay Etoobiya soo direen, waxaa la dhihi karaa inuu heer sareeyo ama uu sareeyo wafdiga Etoobiya ay soo direen. Taas macnaheed waxaa waa marka Soomaaliya inay Etoobiya qasab macnaha culeys badan ay saarto. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay dirtay wasiiru dowle iyo agaasime, halka Etoobiya ay soo direen wasiir fuula oo buuxa oo weliba gaashaandhiga iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wafdi kaloo la socday. Marka taas macnaheed waxa waaye Soomaaliya in Etoobiya ay ka macnaha heer sare ay kusoo aaday Soomaaliya markay hadda soo aadaysa. Waxaa la dhihi karaa marka waa Soomaaliya haddii loo fiiriyo guuley u tahay, maxaa yeelay wafdigay u direen waxaa ka heer sarreeya ama ka title sarreeya midka ay ayagu soo direen.
Ma la isdhihi karaa dana siyaasadeeda ku jira in wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlihi isla socdaan?
Waa qasab. Sababta ugu jiraan waxa waayaba Etoobiya sidaan horu sheegaba cadaadiska ugu badan ee la saaray wuxuu ahay ciidankan cusub ee sanadka 2025ka bilowday January inaysan ka qaybgelaynay. Dowladda Soomaaliya cadaadis badan ku saabtay Etoobiya. Taasaa waxay keentay soo dedejisay heshiiska Ankara in la kalo. Taasaa waxay soo dedejisay wufuuddan heerka sare ah oo hadda Muqdisho soo booqday inay yimaadaan. Hal sano muddo ku siman Soomaaliya iyo Etoobiya wufuud saasa isuguma imaanin ama labada dal ma kala tegin. Marka taasa waxay muujinayaan in Etoobiya naskooda cadaadiskii badnaayo koray oo la saaray oo soo dabciyo mowqifka ay shala joogeen oo maanta ay meel ka hooseysa joogaan, ayna dhow yihiin inay aqbalaan Soomaaliya waxa ay rabto.
Soomaaliya halkii ay ka taagneed in ay Etoobiya la fariisato waa la ogaa oo meel adag ayay iska taagtay. Marka laga soo tago howlgalka cusub inay Etoobiya dooneysa inay ka qayb gasho, marka laga soo tago Soomaaliya maxaa kaloo ku qasbi kara inay Etoobiya la fariisato oo madaxweynihii uu yiraahdo ciidanka Etoobiya dhiig ayay Soomaaliya u daadiyeen, iyadoo marka hore ku hadlaya hadallo ad adag oo Etoobiya ka dhan ah?
Etoobiya dalkan 20 sano ay joogtaa, 20 sano ka badan ay joogtaa. Afartiisa gees meelayna tegin ma laha. Gobolada qaar Etoobiya la-aanteed inayna noolaa kara inay aaminsan yihiin. Macnaha ayagaa ciidan u ah, ayagay ay la joogaan ciidan kale. Gobolada oo Soomaaliya ka tirsanaa dadka ku nool Soomaaliya hadday Etoobiya ka tagaan inay argagixiso qabsanayaan, inaysan aysan joogi karin inay aaminsan yihiin. Maxaa yeelay 20 sano ay ciidanka Etoobiya kaliya la joogaan oo xataa mid federaal ahoo oo Soomaaliya oo rasmi ahoo oo wax qaban kara uusan la joogin. Marka Soomaaliya waxaa ku qasbaa inay Etoobiya la heshiiso. Awoodda ay Etoobiya Soomaaliya gudaheeda iyo 20kii sano lasoo dhaafay ay kula heeday waxay tahaba mid aan sanad iyo 2 sano aan ku dhammaan karin. Macnaha Etoobiya inay Soomaaliya ka baxdo sanad iyo bilo iyo waa ku adagtaha. Maxaa yeelay ma aha sida ciidamadan kale oo Afrikaanka ah oo ciidan kooban iyo la keena meel kooban ay joogaan maaha. Etoobiya Hiiraan waa joogaan, Gede iyo goboladaas waa joogaan, Koonfur Galbeed waa joogaan, Baay iyo Bakool, meel kastoo Soomaaliya ka tirsan. Gobolada Soomaaliya gobol aysan joogin ciidankooda ama AMISOM ha ka tirsanaadaano iyo kuwa cusub hadda la keenay ATMIS wax dhan ama ha ka baxsanaadana ma jiraan. Wax oo dowladdu ay raalli ka ahayd in ahayd markay imaanayeen intooda badan, maadaama heshiis ay ku joogeen oo mid dowladda gaar u haya, mid oo midan Qaramada Midoobay ah. Marka dowladda Soomaaliya inay Etoobiya ay cadaadis badan iyo saameyn badan iyo inay awood badan bixiso waa ku qasbaneed. Laakiin marka loo fiiriyo gudaha Soomaaliya Etoobiya saameynta ay ku leedahay Soomaaliya waxaa waajib ku ahayd ama qasab ku ahayd inay Etoobiya la heshiiyaan oo heshiis ay noqdaan, maxaa yeelay calooshaada qof ku jira sida ula dagaasho waabay adag tahaba. Run waaye in mararka qaar waxaa laga yaabaa in laga badbadiyey oo markii hore oo khilaafaadka ay dhaceen aada looga tanbadiyey, hadalla lagu tarax tegay. Laakiin haddii xaqiiqada loo soo laabto, Soomaali Etoobiyaan la dagaali karta Soomaaliya ma joogto, maxaa yeelay iyagaa la kala safanba, goboladii wada joogaan, maamul goboleedyadii la wada safan oo dhammaantood ay intooda badan ay la wada joogaan, heshiis leeyihiin. Marka way adag tahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay khilaafkooda inuu sii socdo, way adkeed.
Dalka sida la sheegay ama sanad kasta ciidamo ayaa tababar loogu qaadaa dibadda, kuwa gudaha ayaa lagu siiyaa. Soomaaliya soo ceeb kuma ahan in ciidamo wadamo shisheeye dadkooda ay kaga kalsooni badnaadaan ciidamada Soomaaliya?
Waa ceebay ku tahay, laakiin waxay u baahan tahay waqti iyo in gaabkaas la buuxiyo. Si kastoo tababar loogu qaado, horta ciidamada Soomaalida heerkii oo in ay dalka dhan ay maamulaan ahayda weli ma gaarin oo waa ku adag tahay.
Waxaa la sheegaa in ciidamada Soomaaliya 30,000, 20,000 ay gaarayaan.
Afka waa laga sheegi karaa, laakiin haddii nambar ahaan loo tiriyo inaysan intaas gaarsiisanayn ay u badan tahay. Marka culeyska u badan wuxuu ka jiraa ciidamada Soomaalida, xataa haddii lasoo tababaro kuma fariirsano dalkoo dhan. Sidoo kale ciidamada maamul goboleedyadu ay leeyihiin xataa inay Soomaali ay federaalka amar qaataan mararka qaar awoodahooda kuma jirto. Marka waxaa laga yaabaa kuwii maamul goboleedkii inay Itoobiyaanka rabaan bay la joogaan, marka iyagoo Soomaaliya ay la joogaan ay raalli ka yihiin. Dhibaatada taagan marka waxa waaye ciidan in lasoo tababaro, in la badiyo, laakiin waxaa ka muhiimsan in horta siyaasad ahaan Soomaaliya loogu heshiiyo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo wax dhan ay hal ujeeda leeyihiin. Markaas waxaa la sameyn karaa ciidan midaysan oo Soomaaliya guud ahaan xukumi kara. Laakiin intii maamul goboleedkuna wixiisa uu walaaqanayo, dowladda federaalna maalin walba ay wax soo tababare oo laga yaabo inaysan maamul goboleedka tegi karin, sidaana lahaana.
Waan gartay. Dhanka iyo mucaaradka iyo arrimaha Etoobiya ku saabsan haddii aanu eegno, mucaaradka qaar madaxweynaha marka uu kasoo horjeedo Etoobiya, Etoobiya ayay taageeraan oo ay la jiraan. Marka madaxweynaha uu kasoo horjeestana oo aan dhehe oo Etoobiya uu la heshiiyana, madaxweynaha waxay ku eedeeyaan in uu badda iibiye iyo arrimo kale, amaba inuu heshiiskii MOU-ga isagu wax ka ogay iyo waxyaabo badan ay ku eedeeyaan. Maxaa keena marka in siyaasiyiinta xiliyadaas ay sas u kala qaybsamaan?
Horta siyaasiyiinta Soomaalida dantooday fiiriyaan. Danta ilaa hadda waa adag tahay siyaasi danta dalkan iyo dadkan ka fikira in la helo, waana sababta aan 20 sano iyo ka badan aan meesha uga kici la'nahay markaan dib u aasaasna dowladnimada. Marka siyaasiyiinta mucaaradka mar walba waxay ka fiiriyaan dhinaca ay iyagu wax ku heli karaan ama ay taageero ku heli karaan. Marka haddii xataa ay fiican yihiin waxa madaxweynuhu sameynaya, mararka qaar inay ka horjeestaana laga yaaba. Marka maalintii oo Etoobiya diidanaay si ay dadka isaga gadaan, waxaa laga yaabaa inay la taageerayeen. Marka uu wada hadal iyo in wixii lasoo dhaweey uu aadana si ay dadkii aan haysanayna u dhahaan inay dhinaca kale ay marayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay siyaasiga Soomaaliga maanta taagan wuxuu raadinayaa intee ninka hadda talada haaya ka duri kartaa oo wax ka dhihi kartaa si aa adiga meesha uu joogo aa u tagtid, sida meesha uu joogo aa uga bedeshid, intee ka geli kartaa. Laakiin ma fiiriyo waxaan danta dalka iyo dadku ma ku jiraan. Haddii uu ku saxan yahay madaxweynuhu inuu ku taageero, hadduu ku khaldan yahana inuu kasoo horjeesto waxa uu ku khaldan yahana uu ku sheego. Marka saas uma shaqeyn. Laakiin siyaasiyiinta Soomaalida waxay isku dayaan meelay ka duri karaan oo ay ka mucaaradi karaan ama ay qaladaad uga raadi karaan oo dadka ay ku diri karaan ay raadiyaan. Marka taas waa waxa keenaysa haddii shalay Etoobiya lala dagaalo hala yeela la dhahayay oo ay rabeen, maanta haddii la yidhaah dagaal hee maalin kasta ma taagnaanayay, waana adduunkuna wuxuu u guura nabad iyo in la wada hadlee. Haddii wada hadalkii la galana inay isku dayaan inay dagaalkii weli ku taagnaadaan, taasaa keenaysa macnaha in oo loo raadinayo qofka meesha jooga. Marka siyaasiga Soomaaliga ah oo mucaaradka ahaan waxaaba u samaysnaynba inuu mucaaradnimo oo wax dhisaysa uu sameeyo, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa mucaaradnimo wax dilaysa oo qofka sumcad dilaysa inuu ku hadlo.
Gabagabadii ayaa isla soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeyntii, ustaad, waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya waxay ka mid noqotay xubnaha joogtada ah aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sano kadib, oo xilligii kacaanka ayaa ugu dambeysay.
Aragtidaada marka aad ku fiiriso siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, maxay ka bedeli kartaa xubinnimadaas?
Wax badan ay ka bedeli kartaa. Soomaaliya 50 iyo nus qarni ka badanay ay ka maqneed saaxadaas. Marka waxyaalaha isu kordhinaya waxaa kamid horta codka Soomaaliya in lagu gorgortami doono meelaha oo waxa laga helay kamid tahay. Macnaha maadaama Soomaaliya ay xubin noqotay, waxaa lagu gorgortami doonaa codkeeda, gorgortan lagu geli doonaa oo coday yeelanee, waxa dhacayo loo codeynayo cod ku yeelanay. Marka saameyn badan iyo galaangal badan iyo xataa cadaadisyadihii iyo wixii dhan oo soo kordhaya, xataa Etoobiya culeyska hadda kasoo kordhay iyo waxaasoo dhan saameynay ku yeelan. Maxaa maadaama ay cod leedahay, dalalay waxay ka heli doontaa inay markay waxa iyada rabto inay taageeraan, ilaan dalalkaasu berri ayaday u baahan yihiin. Markaa sidaadaba cod leedahay, awood badan oo aan ka duwan markaada cod leedahay inaad leedahay. Marka waxaan dhihi karaa ku biiritaankaas oo lagu biiray golaha ammaanka, Soomaaliya wuxuu soo kordhinaa awood badan, wuxuu soo kordhinaa diblomaasiyadeedu inay kor usii kacdo, in dalal badan oo Soomaaliya marka hore aan danay jirin inay maanta daneeyaan. Maxaa yeelay coday biri u baahan yihiin, hal codaana aana lagaga badi karaa sidaadaba. Marka dalal badan oo Soomaaliya shala aan xoog badan siinaynin, aan taageero badan siinaynin, aan danaynaynin, maanta inay daneeyaana imaanays. Maxaa yeelay meesha lagu kala baxo oo codka lagu kala qaatay ay maanta ku biirta. Marka waxaan dhihi karaa waa guul Soomaaliya soo hoyatay, guud ahaana Soomaaliyad oo dhan guul u ah.
Guusha laga soo tago, saameyn kale ma ku yeelan kartaa?
Saameyn badanay ku yeelana. Waa kuu sheega, waxaan ku dhahay dalalkii aan danay jirin oo Soomaaliya aan dan weyn ka lahaa jirin, maanta qasab waxaa ku inay daleeyaan siyaasadda Soomaaliya oo ay siyaasadda Soomaaliya ka warqabaan, taageero siiyaan, safaaradaha haddaysan uga furnayn ay safaarada ka furtaan, in saameyn badan ay ku yeelanay. Maxaa yeele dalal badan oo cod u baahana, dalalku coday u baahan yihiin, gaar ahaan dalalka waaweyn oo awoodaha leh, coday rabaan, ajanday keenayaan, waxyaalay keenayaan in loo codeeyay rabaan. Marka maanta Maraykanka shalay haddii uu xataa Soomaaliya awood badan male oo islahay, asaa ugu weyn adduunkii, maanta wuxuu u baahan yahay Soomaaliya. Maxaa yeelay wixii la keeno oo asaga uu keeno ama cid kale ay keento inuu saameyn ku yeesho, cod uu ku badiyo raba. Marka Soomaaliya maanta waa u baahan yahay. Marka dalka ugu yar iyo kan ugu weyn maanta Soomaaliya waa u baahan yihiin maadaama ay cod leedahay. Shala laakiin uma wada baahnayn. Marka saameynta ay yeelanayso waxaa kamid ah in dalal aan shala danay jirin ay maanta daneeyaan. Marka hadba laakiin waxay ku xiraa doontaa sida looga faa'iideysto awooddaas oo galaanka loogu yeesho.
Soomaaliya waxaa lagu xantaa in ay ka mid tahay wadamada dowladaha waaweyn oo quwadda badan inay kor ka maamulaan. Ma laga yaabaa in Soomaaliya taas xilkan amaba xubinnimadan inay saameyn kale oo marka laga soo tago in dalalka daneejir aysan ay soo daneeyaan, marka laga soo tago saameyn kale oo togan ma jirta oo ay ku yeelan karto?
Haddii ay ayada siyaasadda arrimaha dibadda isaga dheelaan oo ayaga ay cid gooniya ay ku xirmaan, ayaga waay. Waa sababtan ku dhahayaba sida loo maamulay ku xiranta. Laakiin maadaama aa cod leedahay, codkaaga lagu xisaabtamayo, waxaa la rabaa inaad power leedahay, meeshaas arrimaha Soomaaliya guud ahaan ay danta ugu jirtana aad la safan karto. Marka hadday cid jeebka u gasho oo dowlad gaara ama mid weyn ha noqoto ama mid kale ha noqoto ay jeebka u galaan, awooddi aan lahayno laga faa'iidaysanay noqon doontaa. Laakiin haddaan noqono inaan ay noqoto inaan maamulno arrimahaas oo aan gacanta ku hayno oo meeshii aan rabno anaka aan u jeedino, waxaan isleeyahay saameyn fiican ay Soomaaliya usoo kordhi karto.
Aada waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab. Daawadayaal, waxaa isla soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay siyaasadda arrimaha dibadda oo lagu eedeeyey in isku dhexyac badan uu ka jiro. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed Kanaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga iyo toddobaadka xiga iyo mowduuc xiiso leh, nabadgelyo.